Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Ramadaanul Kariim idil ahaantiinba meel weliba waad joogtaan, maalin wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, sheekooyin badan oo xasaasiyaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, soo dhowow saaxiib, subscribe noo saar. Saaxiibadii horena waxaan ka codsanayaa inayd muuqaalada like iyo share usii dhahdaan saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararka ciyaaraha maanta. Sheekooyinka ugu badan ee xasaasigaha ee taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Arsenal waxay aada u dhararaysaa Bukayo Saka soo laabashadiisa, waxaana arrintan lagugu weydiiyey shirkii jaraa'id ee uu qabtay tababare Mikel Arteta kadib ciyaartii kooxdiisu ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in la filayo Bukayo Saka inuu dib ugu soo laabto garoomada wakhti cayiman kadib ciyaartii gool iyo gool kooxdiisu ay la gashay. Saxaafaddu waxay wax ka weydiisay arrinkan. Saka ayaana garoomada ka maqnaa muddo 11 toddobaad oo lasoo dhaafay sabab la xiriirta dhaawac dhanka muruqa. Reer Arsenal ninkan waana u xiiseen, ka waran 11 toddobaad uu garoomada ka maqnaa, taasoo keentay in uu seego kulamo badan oo muhiima oo Arsenal ay ciyaartay, waxaana ku jira ciyaartii Old Trafford iyo xalay. Markii la weydiiyey Saka soo laabashadiisa, Arteta wuxuu ku jawaabay: kadib fasaxa xulalka aan eegna xaaladiisa, waxaan dareemayaa mid wanaagsan inuu yahay hadda. Waxa uu doonayaa inuu u ciyaaro kooxda, waxaan rajeynayaa inuu dib ugu soo laaban doono toddobaadyada soo socda garoomada. Dhanka kalena, sida markaasi hadda ay wax yihiin, kooxda Arsenal waxay heli kartaa ciyaartooygan kadib marka ay ciyaarayso lugta hore ee quarterfinaliska tartanka Champions League 1da Abriil. Wixii ka dambeeyay ninkan waa diyaar. Hadda March waa iska 10 maanta, 20kaas maalmood uu maqnaan karaa, 21 maalmood. 1da Abriil uu soo laaban doonaa. Marka waa lugta hore ee quarterfinaliska Champions League, ninkan waa diyaar. Laba kulan kadibna hadda waaba iska diyaar, waa ciyaari karaa. Marka reer Arsenal waa soo laabtay Bukayo Saka, walwalka waa ka yaraan doonaa ninkan. Champions League kooxda ugu yaraan dhiig cusub uu ku shubi doonaa, wax badan uu qaban karaa, waana farxadda hadda uu leeyahay way noo muuqataa tababare Mikel Arteta. Reer Arsenal marka ka warrama bal Saka waa soo laabtay, 20 maalmood kadib kooxdu waa ciyaari doonaa kadib 11 toddobaad oo dhib badan oo kooxdu ay martay oo uu garoomada ka maqnaa. Waayahay, ka warrama sheekadaas reer Arsenal, iyagaan hordhigaya qaybta commentiga. Sheekooyinka kale ee xasaasiga ee maanta taagan ciyaaraha ayaan sii wadi doonaa markaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ruben Amorim waxa uu ka hadlay sababaha kooxdiisu keenay in laga barbareeyo goolkii Bruno Fernandes uu dhaliyey qaybta hore ee ciyaarta, kadib markii laacibka reer Portugal kubad bilisyon toos uu u diray shabaqada kooxda Arsenal ee Old Trafford martida ku ahayd. Gool uu dhaliyay Declan Rice rubisaac ka hor dhammaadka ciyaarta ayaana sababay in barbaro ay hesho kooxda Gunners. Si kastaba ha noqotee, Amorim wuxuu sheegay in Fernandes uu leeyahay astaamo uu doonayo inuu ku muujiyo ciyaartoydiisa hadda iyo kuwa uu ciyaartiisa hadda iyo kuwa markaasi rababa in uu ciyaaraha soo socdaba inuu kooxda guulo ku gaarsiiyo. Waxaan u malaynayaa in Fernandes mar weliba tallaabo uu qaadayo, ayuu yidhi. Mararka qaar wuxuu muujin karaa xanaaq waqtiyo qaar, taasoo isaga dhaawacaysa in ka badan cid kasta, ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu guuleysto, mar weliba diyaar buu u yahay oo uu diyaar u yahay inuu goolal dhaliyo. Boosas badan oo kala duwan ayuu ka ciyaari karaa. Tababaro kasta marka uu haysto ciyaartoy isaga lamida aada u fiican yahay. Marka wuxuu ka hadlay bal sababaha keenay kulankan barbarada, wuxuuna yidhi dhammaan ciyaartooydeydu waxay bixiyeen neef badan, waxaana ay dhaqaaqeen in ka badan inta ciyaartooyda kooxda Arsenal ay dhaqaaqayeen, waxaana jiray boosas badan oo isbeddel u baahnaa oo ciyaartooydu ay ka ciyaarayeen. Taas marka waxay sababtuu leeyahay in kooxda Arsenal oo aada u caaboonayd ay helaan goolka barbaraha dhammaadka kulankana. Waan u qalanay inaan goolal badan helno oo aan ciyaarta markaasi samaynay isbeddel, laakiin nooma suurtogelin, uu yidhi tababare Ruben Amorim. Marka daalka ciyaartooyda ayuu mar walba kusoo celceliyaa, tamarta aada u yar. Waan arki doonaa, uu leeyahay, xilli ciyaareedka soo socday in boosaska aan kala bedelno, ciyaartooy cusub oo tamar badan le aan keenno kooxda ayaan doonaynaa. Dhinaca kalena Liverpool ninka hadda markaasi xilli ciyaareedkan hogaaminaya waa Maxamed Saalax, laakiin qandaraaskiisa dhammaadka ololahan uu ku egyahay, waana uu bixi doonaa. Qaab ciyaareedkiisa fiican waxaa markaasi uu ku dhaliyay 44 gool ololahan. Saalax Liverpool wuxuu ka caawiyey hogaanka sare ee horyaalka inay tagaan wareegga 16-ka ee Champions League inay ku sugnaadaan, laakiin bixitaankiisa kadib kooxdu siday noqon doontaa nolosheeda? Hadda Liverpool waxay raadinaysaa isbedelo badan inay samayso, waxaana hadda ugu horeeya Shakhsiyaadka ay ku bedeli lahayd Maxamed Saalax inay ka keenaan daaqada kala iibsiga ee ciyaartooyda. Waxaana shakhsiyaadkaasi soo gelaya hadda xidiga lagu magacaabo Kingsley Coman. Coman waa mid ka mid a ciyaartooyda loo arkay inuu leeyahay qaab ciyaareed ku habboon inuu ku bedelo booska Maxamed Saalax ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa 28 sano jir leh awood ciyaareed aada soo jiidasho u leh, kaasi oo laga heli karo kooxda Bayern Munchen kadib markii uu boos joogtaha ka waayay tababare Vincent Kompany. Bayern ayaana u arkin Coman inuu yahay xidig muhiim ah, waxaana suurtagalay inay fasaxaan haddii ay ku helayaan qiimo 30 ilaa iyo 40 milyan u dhexeeya. Marka Liverpool durbaba hadda waxaa la leeyahay meel dheer kama jiro bedelkii Maxamed Saalax, Kingsley Coman ay u arkayaan inay ka dhigaan. Coman waa mid ka mid a ciyaartooyda garbaha weerarka ka ciyaara kuwooda ugu fiican waqti ciyaareedkan. Weliba lama dafiri kara ninkan kubadda markuu haysto siduu u gelgilo difaacyada iyo kooxaha kasoo horjeedo, waa waxaan runtii aad looga boqo oo laga sheekeeyo. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa 60 milyan ku doonaysa ciyaartooyga Barcelona ka tirsan ee Jules Kounde, sida majalada El Nacional ay kusoo waramayso. Arteta waa kaas. Mararka qaar markaan ku leeyahay Arteta waa wareersan yahay. Hadda Jules Kounde maxay Arsenal kaga baahan tahay? Difaac dhexe iyo difaac midig uu ka ciyaaraa, waaba cindag, waa buuxaan kooxdaade. Waxaa wada jooga Ben White, waxaa jooga Timber, Saliba iyo Gabriel, Calafiori. Daafac ma Arsenal hadda ku yar? Wuxuu rabaa marka inuu ninkan kooxda kusoo daro. Koley difaac dhexuu u raadinayaa, laakiin difaac dhexe Calafioriga xitaa loo keenaa bidix hadda lagu khasbaya oo aragteen oo boosba Saliba iyo Gabriel ahba nuuxsan oo boos laga laayaa, kiwi yaraa sii joogo. Marka Jules Kounde 60 milyan oo hadda Arsenal ku baadigoobaysaa la leeyahay. Ciyaartooygan reer Faransa ayaa hore u muujiyey rabitaankiisa ah inuu baxo haddii uu helayo koox uu boos joogto ah ka heli doono oo ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yuruba. Waxaana hadda markaasi lasoo bandhigay liiska kooxa isaga doonaya oo Chelsea iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, laakiin waxaa ugu horeysa kooxda Arsenal oo hadda dalab 60 milyan ah miiska usoo saartay inay ku qaataan ninkan difaaca midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Faransiiska ee Jules Kounde lagu magacaabo. Marka waa kaas isna Jules Kounde waxaa laga yaabaa in uu noqon doono ciyaartooy Barcelona ah marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee xagaaga, sababtoo Barcelona dhibaato weyn oo dhaqaalaha haysata, maba diidi karto qiimaha lacageed ee 60-ka milyan ah haddii markaasi Arsenal ay soo bandhigaan. Dhinaca kale marka sheekooyinka xasaasiga waxaa ka mid ah Liverpool weli waxay baadigoobaysaa Rodrigo oo u ciyaara kooxda Real Madrid, waxaanay u arkayaan mid ay ku soo dari karaan kooxdooda. Isaguna wuxuu qayb ka noqon doonaa dhowr xidigo loo diyaarinayo booska Maxamed Saalax. Rodrigo ayaa Real Madrid ku dhibtoonaya maalmihii lasoo dhaafay mustaqbal ciyaareedkiisa, inkastoo kooxda muhiim uu u yahay haddana mustaqbalkiisa fog lama hubo. Dhanka kalena Neymar waxaa suurtagala inuu dib ugu laabto qaaradda Yurub, Bayern Munchen uuna ku biiri karaa la leeyahay. Neymar hadda Bayern Munchen inuu tago waxay noqon doontaa wax weyn, weliba falsafad ciyaareedka kooxdan wuu kusoo bixi karaa la leeyahay ninkan. Tan iyo markii uu ku biiray kooxda Santos, Al Hilalna uu ka tagay, ninkan qaab ciyaareedkiisii xooganaa dib uu u helay. Marka Bayern Munchen aad doondoonaysa suuqa xagaaga Neymarna inay qaataan, Barcelona xitaa sidoo kale waa lala xiriirinaya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.